Adna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga maan ku tuuro.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Awow, anibu waa dilanahay waana dhibanahay. Cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Yaa?
Weligayba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Dana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma furan karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa?
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Oo anagu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan Dhegeyso, gabadhan jirkeeda
iyadoo tahay gabadhu.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
wuu dilaacay.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay meel ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeena ma kala go'no, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay wax ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya. Hay ka
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa.
Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Ka jawaab su-aasha. Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya. Ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, salaamu calaykum.
Daahiro, garta marka garta aduu dhamay gabdhow adiga.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa Daahiro, aniguna waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba?
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda bas.
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, maxkamadda cadaalad baanu ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Meesha jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miya Cabdi? Mudgal, miya Cabdi? Mudgal, fiiri gabadhan. Waxaa
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso, ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Maya he, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahirow, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha waxay dacwo ka tahay
Saxaaf anigu ii dhiibto.
Iyo aniga haddii wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer oo soo laabanaa
Niyo runta rabbi aa nagu jecel moogtahay.
Aniga haddaan galo
maahan berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan kuu siinaa mataqaanaa fasax hadda kuu sheegaa. Soo galmud, waxaan fasax kuu siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u taha. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumada diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa taada.
Bes beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xidhaya fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayaa hal mar
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye, waaba intaasba WhatsAppkina
Hawsha aniga aan dhameeyo, maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaasba.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
Mala war walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weyna jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay, oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaylada hadal.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Maba ka hadla, dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmiga iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay, gacmaha maa ku wadatay, maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha ayada?
Haa, xaqi dawlada.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waayahay. Waaya. Waaya, looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo faamilkiisa.
Waraa waraa uma hadli kadhi, anaa gabadha loo yaro ah waraa. Mudgal.
Inaad muud galdee.
Mudgal.
Dee muud galniyo.
Inaan Cabdi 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 moodgal hadda anaa gabadha u hadlaya.
No muud galdee Ma gabadha anagu ma hadlayn.
Mise laba loo yar baa noqonaa gabadha u doodi.
Maya, u kaadi.
Ha.
U kaadi inaad muud baan u hadlaya.
Aye Ayay igu soo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho. Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiya.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha qaali qadanay.
Waxaa ku Wallahi qabiil waa, wallahi qabiil waa. Waxaa dadku ku taageeraysiin qabiil waa.
Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadh Hawiyaha oo shiikhaala.
Waryaa reerka maalin shishumow iyo waxbaa ka sheekaysan hadda waxyar ka hore shishumow ka sheekeynaysa.
Anuguna nin daaroodaan ahay. Fiiri, Anugu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiyaha oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh shaanshiyo.
Lii Cabdiyo biisi mashquula gelayaa, hal mar isoo agdhig.
Daaroodka iyo dulmiga isku raaca runta markii laga hadlo ummadda ammaan
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo marwe eh meel degan 20 jir yaa video 1900 oo oodii lasoo duubay staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeyntii lagu haayo Daahirow, kaamira CC kaamiradana lagu soo dejiyo.
Soosay muudgal. Soosay muudgal.
Aan dhamaysto Daahir, aan dhamaysto.
Soosay. Soosay, Halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeyda.
May soy soy ha dhammaysato Daahirow, Daahirow, maxkamaddu waa dhexdhexaad.
Soosay, meeg ma qaadan kartid.
Daahirow, ha dhammaysato.
Meeg ma
May ma qaadanayso.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soy soy xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia darisay leedahay, ehele leedahay.
Soosay muudgal. Soosay, anay dhegayso. Soosay, hal xaba lagaa yeeli maa.
Fiiri.
Soosay, may haddaa rabtaa dhiiqaysato qolkaas soo furne.
War aniga ma dhiiqaysanaya, hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Waa dhiiqaysanaya. Oy, soy, soy, oy.
Okay, tusaale ahaan Daahirow.
Soosay, aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan reerkaan tiri.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Ani maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan Daahir.
Way u caynaysaa, way u caynaysaa.
Caytin, okay, waaba qaldamaba ka soo qaadba.
Haye, soco.
Tusaale ahaan wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda saxaafiya adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay.
Haye, soco.
Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka? Tooda waa nadiif miyaa?
Fiiri, waxaan dhexdhexaadnimaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo isu keenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Ma rabna
Wadhayahow dad 2 mitiraana sugaysa ciddee rataa la soo anaaba YouTube bilaabaayaba ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adi waxaas qabsee, laakiin shaqada inta
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag wuu ordooyaa Daahir. Adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahayn maa la raadsado.
May maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey, luuqana waa lala galay.
Meeqaa YouTube lahayd Daahir Cali soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, kasoo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Maxkamaddu
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedaba, qofka waa reaction laga samayn karaa.
Guri waa la gelaa, ninkii guri gala gurigiisaa loo dhacayaa. Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiyaa maadaama
Hadda Daahir, aniga hadda sawirkay ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Haye, qol kasta marmar waa laiga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Gabadha waa laga gardaran yahay.
Samayn karaa, waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.
Daahiro, aniga microphone.
Inaan hal mar isi Yaasiinow, inaan hal mar isi shaqaan galaya.
Marxaba.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamaddu saaka cadaalad maaha meesha markaan wax fiirin. Horta labada gabdhood waa kala celin kartaa.
Soomaalinimo wax ka wanaagsanna ma jirto in wixii lagu xalliyo intay gaalo iyo dad kaloo ajaaniba sheekada ay soo galaan. Anugu ereygaas horta waa soo dhoweynayaa, waana uga fakar duwanahay anoo weliba looyarkeedii ah. Laakiin hal arrinaa jirta. Niyahow, maalin walbaa lay caayaa. Anigaan hadda in la hadlaayo weligay dagaal Soomaaliyeed ma gelin, xabado iguma dhicin, jiis inaan ahay baa laygu magacaabaa, dadkana waa ugu dheeray waana ugu luga waaweyn.
Lugna waa tahay, lugna waa kuugu jirtaa.
Ma Inaan iikaadi wallaahi.
Soco.